Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. War soo dhowaada shacabka Soomaaliyeedow, meel kastoo aad joogtaan. Ware waa la yaabaye, ma yaaban tihiin? Waa la yaabaye. War ilaa doqonuma xishooto oo doqonuma tidhaahdo adaa dalka shalay dhibaatadan u geystaye, bal intaan islaamku ku arag xishood. War bal wax yar ila daawada.
Markuu yidhi waxaan rabaa in qarankii kalena masiirkiisa lay afduubo oon anigu afduubto oo laygu daro, oo yidhaahda doorasho ma dhacayso, doorasho dadban waxaan ahayn ma dhacayso. Marka waxaan leenahay, mudane, masiirkii ummadda Soomaaliyeedna kuuguma dari karno afduubkaas. Waxaa fiican inaan jeclaan lahaa inaan xusuusiyo walaalkay Siilaanyo, Allah u naxariistee, Allah u naxariistee, xukunkii waa ka tegey. Nin Muuse la yidhahdaa yimid, nin Cirro la yidhahdana hadduu yimid. Faroole wuu tegey, Cabdiwelina waa tegey, Siciidkii koowaad baa tegey, Siciidkii labaadna wuu joogaa. Cabdikariim Xuseen Guuleed waa tegey, Xaaf waa tegey, Qoorqoor nin la yidhahdaa jooga. Cali Cabdullaahi Cosoble waa tegey, Maxamed Cabdiawaar waa tegey, Cali Guudlaawe nin la yidhahdaa jira. Shariif Xasan teg, Lafta Kale nin la yidhahdaa jooga. Xasan Sheekhi hore wuu tegey, Farmaajo yimid oo tegey, Xasan Sheekhi kalaa jooga. Waxaan leeyahay marka, haddaan guga kuu kordhaa gabow mooyee ku tarin, garaad iyo waayo arag ilaan wax ma dhaantid geed. Sida dastuurka Jubbaland qabo, qodobkiisa 70aad oo ah dastuur aad loo babedelay, laakiin qodobada yar ee nabadgalay uu ku jiro qodobkaas.
IVF oo keliya miyaa lagu daweyn karaa tubooyinka waxaan sidaha oo xiran? Caaisha oo ah gabar ku xiran page-keenna waxay
Qar baan maqlaa oo dhegalayaasha ku codbixiyaan, ciday rabaan cod siiyaan, dhib badan loo geysto.
War waa yahay, war raalli ahaada. Qosol baa dhacay. Wuxuu yidhi Siilaanyo waa tegey, Muuse Biixi waa tegey, Cirani la yidhahdaa yimid, Faroole waa tegey, Cabdiweligaas waa tegey, Siciid baa yimid, Siciidkii labaad baa haddana yimid. Waryaaya, warinkan horta waa greedy, greedy wax ma laabo. War waxaan anigu aad ula yaabay, waxaa la yidhi hadda ka hor baa nin doqonaa wuxuu raaci jiraa layi geel kulli wada dhalaya oo irmaa oo macnaha gurin ah riman. Maatii dambe awal geelu wuxuu yaqaanay ila way kala horhoreeyeena, halba siday u kala horraysay u kala dhalaysay. Awal wuxuu yaqaanaa halhal dhasha. Maalintan dambaa dhowr neefoo geel ah isku mar fooshii wada qabato oo wada foosheen. Geelna waa la yaqaanaa, haddii nin raaci jiraa yaqaana, geelu waa fooltagaa. Wixii uu fahmi waayo doqonkii marka mar halka halkaa aadaysa, marna halkaa aadaysa, marna halkaa aadaysa. Maantii dambe ayuu wuxuu u yimid maya ritigii, neefkii ritigii geela ahaa, ritigii baarqabkaa ee geela ku jiray buu hor istaagay. Wuxuu yaqaanaa doqonku marka ritigaanu inuu geelaa rimiyey wuu yaqaanaa, laakiin ritigaanu inuu xayawaan yahay ma yaqaan. Markuu la yaabo ku dhibtooday dhowr jeer neefba mar soo cesho, dee halihii waa fooltegayaana moogta. Mid walba waxay rabtaa wajahadii iyadoo markaas ay horteeda inay u dhaqaaqday rabtaa. Buu ritiga hor istaagay doqonkii. Markaasuu wuxuu yidhi, waraa riti, may maqlaysaa? Wallaahi halahan adaa rimiyey, inaana kuu foolinayn, igu dhowran mayse. Meesha iska ritigii u qaban riti caqli la yahay kaanayo hashaas soo celi taa ama soo celi, adaa rimiyey, wallahi inaana aaday. Ninkii geela lahaa oo doqonkii geela raacsaday baa wuxuu arkay ritigii baarqabka ahaa iyo addoonkii is hortaagan doqonka ahaa. War maxaa dhacay bii?
Siirtigaan maanta oo dhan waa wada hadlayay, geelii isku mar buu fooshay. Dee kaalay geela adaa naagahan qabe, kaalay laabi. Haatan addoonkan greedy ah, Xamse Nuxuus, waxaan aad ula yaabay, saddex ii keen mid baan kala baxayaaye qofkii yidhi soo asaga maaha. Okay, Jubbalandka dastuurka uu ku sheegayo oo uu leeyahay waxaa jirto dastuurka ka nabadgalay oo ah buu yidhi laba jeer madaxweynuhu ka badan isu isku soo sharrixi karin, laba jeer ka badan inuusan isku soo sharrixi karin. Waayahay, xilligii Maxaa Cabdullaahi Farmaajo oo saddex ii keen mid baan kala baxayaa giridhiyow aad tidhi Xamse Nuxuusow, labadii wuu soo maray, Sheekh Shariif iyo Xasan Shiikhba wuu soo maray labadii jeer oo hadda aad sheegayso. Farmaajo maxaa uga qaban weyday u lahayd saddex ii keen mid baan kala baxayaa? Haddii dalka iyo dadku ay qiimo kula leeyihiin oo hadalka maanta aad sheegayso oo badhaq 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 saddexa qof ku hor leedahay, shalay markuu uu tartamahayey oo uu isdooranayay Axmed Madow, cidna lama tartamin, uu isdooranayey, maxaad u dhihi weyday madaxweyne Axmedow alla adaa afayeen u ahaa oo u hayay saddex ii keen laba kala mid baan kala baxay adaa ku hayey, maxaa u oran weyday xas ninka la dhaha Axmedow nooma ogola dastuurku laba ka badan, labadiina waa soo marta oo u diidi wey. Maanta yaa see u diidi maanta? Maanta qaabka maanta oo ku diidaysa maxay tahay? See ku diidaysaa? Shalana tirtire waxaad ahayd Axmed Madoobe, maantana waxaad tahay tirtire Xasan Sheekh Maxamuud. Dalkan iyo dadkan shacabka Soomaaliyeed giridhi kuma lihid sameecad, kuma lihid sharaf, kuma lihid wanaag. Orod ciddaad u sheekaynayso oo warkaaga qaadanayso oo buunbuuninaysa, waayo xaggee warkaaga la geynayaa? Adduunka waxaa ugu xun dalkaaga iyo dadkaaga inaad sameecad xumo kula joogto oo aad samaysay. Waayo dastuurka maanta Axmed Madoobe aad kala hortegayso oo aad ku caaliqayso, shalay maxaad u dhihi weyday kuma oggola dastuurku? Laba jeer baad soo martay, Sheekh Shariif baad joogtay oo lagu doortay, Xasan baad joogtay, maanta Farmaajaa jira, waad isdooranaysaa, kuma oggola dastuurku. Maxaa oran weyday middaa maanta dadka la soo hor fadhiisanayso? Giridhiyow, maxaad u dhihi weyday kuma oggola? Dee waa doqonkii xayawaanka ahaa oo geela la joogay oo ritigii baarqabka ahaa ee geela ku jiray, dee xayawaanka ahaa yidhi naagahan adaa rimiyee kaalay ilaalso, kaasaaba ku caqli dhaama. Suu wuxuu fahansan yahay ritigaan inuu geelaan rishay, balse ma uu garanayo neefku inuu xayawaan yahayo. Wuxuu u qabaa wax ku fiirsanaya, waxaana ugu talagalay inuu dhibtoodo oo hasha halkaa aadaysa asay keli ku tahay, midda halkaa aadaysa keli ku tahay, tan halkaa aadaysa keli ku tahay. Markaasuu caqliba istusa marka ritigaana geela rimiyey ha kula dhacsadaa naagaha, naagihiisa adigu ilaalin maysid. Maantay mujtamaca Soomaaliya waxa aad la soo hor fadhiisanayso oo aad leedahay geed baa tahay, soo aduguna tirtira maadan ahayn, adna waa tirtiraysa. Ninkii wuxuu yidhi intaan qalayay adna waad qayminaysa. Markii shalax Axmed isdooranayey, ninkii doorashada oo u lahaa saddex ii keen qof baan kala baxayaabaad ahayd. Way marka maantay intaad soo fadhiisato aad mujtamaca Soomaaliyeed u dhahaysaa ma jirto Jubbaland waa sharci darro ka jirta doorasho. Hadda shalala Axmed baan ku nikaaxsanaa weeye, maantana Xasan baan ku nikaaxsanayo, habba ninkii iqabahay amraaya. Sheekadaadu waa saas, wax kale oo aan kuu hayna maanta lama arko. Mujtamaca Soomaaliyeedna hadalkaa intay qiimeeyaan qaadi maayaan. Saa waa lagu yaqaanaayo, waxbaa lagu ogya. Midda hadda aad ku fadhido kursigaana waajibaadkeedii iyo wixii lagu igmaday kamaada soo bixin. Nin u shaqeeyaa ta addoon addoon u shaqeeyo, xaarinka u qaatoo tirtiraa ta tirtiraa ta ord guryaha u tirtir. Xasan Sheekh Maxamuud u tirtirayo. Shalal Axmed qayba kumaada aan lahaynoo tirtiraad ahay. Saa intii doorasho ka dhacday midda hadda aad sheegaysid buu samaynayey oo sharci darrada ahayde, intaad ka hor timaaddaa waxaad odhan lahayd ma jirtee laba jeer baa dastuurku kuu ogol yahay, markaan ma ogoli, oo aad ka tegi lahayd adoo sameecadla xitaa ka tegi lahayd hadduu kaa diido, oo waxaad dhihi lahayd shalayna saasaan uga tegey, maantana sidii buu wadaa. Okay, intuu ku dirsaday oo tirtiro u ahayd buu wuxuu ku yidhi saddex ii keen dadka ku dheh mid baan kala baxayaae. Adeegsigaasaa ku hor yaalla. Adugu meel adugu bal adugu taasaa ku hor taale, bal maanta gudbi waa tane. Maxaa maanta kaa gadmaya marka? Soo ma tihid marka tirtire u adeega habba ninkula joogo oo qawsaar ah? Awalba qawsaar baad ahayd giridhiyow. Ummaddan Soomaaliyeed adiga iyo inta lamidkaa hadalay tiri Qiimayn mayso, wax ka soo qaad male. Anaguna waxaan ugu talagalnay ummadda inaan intaa ku tusno wixii aad sana samaysay iyo hadalka aad leedahay. Bal qof caqli lahu inuu ku hadli karo. Anigu adiga haddaan ahaan lahaa, Ilaahayba igama kaa dhige, waa iska aamusi lahaayoo tirtirahaygaas baan ku mushaar qaadan lahaa. Ilaa tirtiraa tahay, qawsaar baa tahay. Qawsaarnimadaadaasba maba hadleenba, ummadna ma soo hor istaageenba. Waayo, shalay maxaa sameeyey? Shalay dadnimo iyo sharaf iyo wanaag ummadda kumaana dhexlahayn hadday Jubbaland tahay. Maantana ummaddii Soomaaliyeed iyo magaalo madaxdii iyo mujtamacii Soomaaliyeed kuma dhexli. Waayo, shalay nin nin u shaqaynayaad ahayd, maantana nin nin u shaqaynayaa tahay. See ku dhici kartaa marka inaad qof eedayso? Taadii adigu lagu igmaday baad gudan laadahay, waajibaadkaagii baad gudan laadahay. Shalay Axmed baad la joogtay, wuxuu kuu dirsadaad samaynaysa. Maantana Xasan baad la joogtaa, wuxuu kuu dirsadaad samaynaysaa. Maxaad eedaysaa marka? Maxaa yaa eedu qabanaysaa marka? Adiga Axmed, adiga hadda eedu ku qabanaysaa. Waayo, Axmed wuxuu ku talagalay, Axmed Madoobe, wixiisa inuu iska qooshto, xalaal iyo xaaraan waxay tahay cidna usan dhagta loo qusiin. Intuu nool yahay Kismaayo iska yuururo. Waagii Ilaahay keena isbeddel iyo dad israacsan iyo ummad wada jirto oo isku meel ah oo Axmed ka saarta meesha ha la gaaro. Laakiin inta dalkii dadku kala qaybsan yahay, Axmed Kismaayo iska fadhinaya. Adigana uu kugu soo adeegtay oo ummadda wuu ku baro, wuu ku tusa waxaa tahay. Maantana Xasan baa adeego u tahay. Maxay tahay marka waxa aad la soo fadhiisanayso? Aad leedahay shalay Siilaayaa joogay, waxaa ka wareegay ninka Muuse Biixi, waxaa la soo wareegay Ciro, Puntland waxaa joogay Faroole, maanta waxaa yimid Cabdiweli Gaas, Siciid baa haddana yimid, Siciid kalaa yimid. Waxaad maanta ummadda ka gadaysa maxay tahay? Waxaasa la soo hor fadhiisata dad ummad Ilaahay ma waxaasa la soo hor fadhiisata? Haddii sharci jiro oo dastuur jiro oo lagu dhaqmo oo dadku ay qiimo rabaan inay ummadda Soomaaliyeed ku dhex yeeshaan, maxaad shalay u oran weyday? Anigu kaa yeeli maayo, mid ii saddex ii keen, mid kala soo aan kala baxe. Marka aad leedaho Xasan ninka Axmed kaa dhaadhicinayay, maxaad u oran weyday? Tan aniga iga gadmi mayso, ummadda Soomaaliyed ka gadmi mayso. Aniguna qof Soomaaliyeed baan ahay. Hadhow berri ka maalin dalkan iyo dadkan waxbaan ka rabaa, xil baan rabaa, hadday ra'iisul wasaare tahay, hadday madax tahay, maamul goboleed iyo mid sanaba. Sharci darradii shalay kumaadan raacsanay. Shala ma walaalaad ahaydeen? Maantana ma isdhacdeen? Walaala ma tihidin. Shala waad ogolaydo midii saddex ii keen, mid baan kala baxayaadu xalaal bay ahayd. Maantana tan Axmed waa xaaraan. Waryaa Qawsar, Qawsar, Qawsaara, warkaas anagu gadan mayno, nagana gadi maysid. Qawsar, na dhaaf, naga tag Qawsar. Haatanna tirtiraha Xasan Sheekh Maxamuud baa tahay, na dhaaf. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. War sii sheergareeya.